Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qisooyinka mideeda ugu wanaagsan uguna cibro qaadashada fiican. Waana qisadii Maalik ibnu Diinaar. Magaaladu waa Madiina, meeshuna waa masaajidkii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa xalqad diinta lagu barto ee fadhiyaan arday aad u fara badani. Ardaydu waxay sugayaan sheekhoodii. Sheekhu maanta waa uu soo habsaamay. Ardayduna waxay ka walwalsan yihiin soo daahidda sheekhooda. Waxoogaa markii ay sugayeen ayuu sheekh yimid, isagoo ay ka muuqato haybaddii iyo karaamadii culimmada saalixiinta lagu yaqiinay. Meeshii loogu talagalay ayuu fadhiistay. Salaan kadib wuxuu bilaabay hadalkiisa. Wuxuuna yidhi: "Walaalayaal, in badan ayaan masaajidkan idinku dhigayay qaybaha kala duwan ee culumta Islaamka. Maantase waxaan doonayaa in halkii aynu casharada ka qaadan jirnay aan idinla wadaago qayb ka mid ah nolosha sheekhiina idin hor fadhiya. Waxaan rajaynayaa inay cibro idiin noqoto. Noloshaydii hore waxaan ku noolaan jiray Ciraaq, mana aan ahayn qof toosan, xumaan oo dhan ayaan faraha kula jiray. Waxaan ahaa nin aan wax naxariisa qalbigiisa ku jirin. Dadka oo dhammi way necbaayeen. Khamriga ayaan cabbi jiray, diintana waan ka fogaa, salaadana haba sheegin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa magaalada u soo dhaadhacay. Sidii caadadu ahayd, anigoo suuqa dhex wareegaya ayaa waxaan sheedda ka arkay laba nin oo isjiijiidanaya. Labada nin midkood waxa uu ahaa nin nimco ka muuqata oo maalqabeen ah, halkan ka kale ay ka muuqatay baahi iyo duruuf adagi. Ka miskiinka ahi jilbaha ayuu ku taagnaa, wuuna baroortamayey. Wuxuu ku oynayey ninka maalqabeenka ah, halka maalqabeenka ahi uu miskiinka ku qaylinayay. Waxaan ku soo dhowaaday halkii ay laba nin isku haysteen si aan bal u ogaado sida ay wax u jiraan. Waxaan weydiiyey inay bal iiga warramaan waxa ay isku haystaan. Waxaana hadalkii bilaabay ninkii maalqabeenka ahaa. Waxa uuna ii sheegay in ninka miskiinka uu 7 dirham sanad ka hor amaahiyey, laakiin ilaa iminka uu usoo gudi laayahay deynkaas. Wuxuu yidhi: "Ninkan muddo ayuu iga dhuumanayay, laakiin maanta ayaan qabtay, waxaana ka qaatay 7dii dirham een ku lahaa." Miskiinkii ayaan eegay, waxaana weydiiyey bal isna inuu dhinaciisa ii sheego sida ay wax u jiraan. Miskiinkii ma dafirin in deynkaas lagu leeyahay, laakiin waxa uu ii sheegay in uuna haysan wax adduuna uu ku gudo deynkaas lagu leeyahay. Lacagta yar ee ninka xoogga kaga qaadayna wuxuu yidhi waxaa weeye 7 dirham oo aan doonayo inaan caano ugu soo iibiyo gabdho yaryar oo xaafadda ii joogaan oo baahi hayso. Halkaa marka ay sheekadii marayso ayaan ka codsaday ninkii maalqabeenka ahaa inuu miskiinka u soo celiyo lacagta uu ka qaaday, uuna ka sugo deynkaas intuu miskiinku wax ka helayo. Maalqabeenkii arrinkaa ma cajibinin, wuuna diiday. Waan xanaaqay, dhulka ayaana ku tuuray maalqabeenkii. Xoog ayaana gacantayda jeebkiisa ku geliyey, waxaana ka soo saaray lacagtii uu xoogga uga qaaday miskiinka. Lacagtii ayaan miskiinkii gacanta ka geliyey, waxaana ku idhi: "Orod oo carruurtaada caanaha u raadso." Miskiinkii lacagtii ayuu qaatay isagoo ay farxad weyn wejigiisa ka muuqato. Wuxuu bilaabay in uu ii mahadnaqo. Markuu sii dhaqaaqayey ayaan ku idhi: "Caawa marka ay carruurtaada caanaha cabbaan, ha ilaawin in aad ii soo ducaysaan." Maalintii xigtay ayaa qalbigayga waxaa la geliyey inaan guursado. Laakiin yaa gabadh u guurinaya nin khariban sideeda oo kale? Waxaa ii soo baxday inuuna jirin qof gabadhiisa ii aroosaya. Sidaa daraaddeed waxa aan tegey suuqa addoomaha lagu iibin jiray. Gabadh muslimad ah oo addoon ayaan ka soo iibsaday. Gabadhii waan xoreeyey, kadibna iyadii ayaan guursaday. Gabadhii waxa uu Alle iga dhigay mid khayr qabta, waxayna i bartay salaada iyo wanaagga oo dhan. Muddo yar gudaheed ayayna noloshaydii isbeddeshay. Waxaana faraha kala baxay xumaantii aan ku dhex jiray oo dhan. Waxa uu Alle reerkayga ku irsaaqay gabadh. Jacaylka aan u qabno gabadhaasi waxa uu ahaa mid aan xad lahayn. Nasiib darro, habeen habeenada ka mid ah, iyadoo ila ciyaaraysa ayaa gabadhii lagu soo booday. Dhabtayda ayay ku dhacday, wax yar kadibna tii Alle ayaa u timid oo way dhimatay. Musiibadanna waa igu cuslaatay. Muddo ayaa waxaa habeen iyo maalinba maskaxdayda ku wareegayay sawirkii gabadhayda. Meel kastoo aan aqalka ka eego waxaa iiga muuqanaysay gabadhaydii Faadumo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu arrinkii iga gaadhay meel culus oo aanan qaadi karin. Waxaana go'aansaday in habeenkaas oo dhan aan khamri cabo ilaa aan ka dhimanayo. Sidii aan khamriga u cabbayey ayaan dhacay. Waxaana ku riyooday riyo cajiib ah, riyadaas oo beddeshay noloshaydii oo dhan. Waxaan ku riyooday aniga oo dhintay oo lay aasay, oo uu qiyaamihii dhacay. Dadkii oo dhan qubuuraha laga soo saaray, qof kastana uu dhinac u cararayo. Waxa aan eegay dhabarkayga, waxaana ku arkay mas weyn oo dab igu afuufaya. Waan ka cararay, laakiin maskii igama hadhin. Waxaabaad mooddaa in aniga la ii soo diray. Sidii aan u cararayay ayaa aniga oo daalay waxaa iga soo horbaxay buur weyn. Buurtana waxaa ka baxayay dariiqyo yaryar oo ay taagnaayeen carruur yaryari.
Markii ay carruurtii arkeen ayay mar keliya dhawaaqeen oo yidhaahdeen, "Faadumoy, kaalay eeg aabbaha." Gabadhaydii markii ay i aragtay ayay gacanta u taagtay maskii. Maskii markiiba waa uu istaagay, wuuna iga hadhay. Gabadhayda way ii timid, gacanta ayayna i qabatay iyadoo leh, "Aabbo."
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
Miyaynay u dhowaanayn qalbiyadii kuwii Alle rumeeyey inay Alle u khushuucaan? Halkaas marka ay marayso ayaan ka soo booday riyadii. Waxa aana maqlay eedaankii salaada fajarka. Inta aan toobad keenay oo aan maydhay ayaan tegey masaajidka. Masaajidka aan tegey, Imaamu Shaafici ayaa tujinayay. Salaadii imaamkii waxa uu nagu tujiyey aayadihii ay gabadhaydu akhrinaysay markii aan riyoonayay. Waan khushuucay, waxaan hoosta iska idhi, "Adaa lagu jeedaa, Maalikow." Salaadii markii laga baxay ayuu Imaamu Shaafici wuxuu bilaabay in uu fasiro aayadahaas. Markii aan ka soo noqday masaajidka ee aan reerkayga imid ayaan xaaskayga waxaan ku idhi, "Inoo xir alaabta, waxaynu u guuraynaa magaalada Madiina." Waxaana degay magaalada Madiina, waxaana bilaabay in aan barto diinta. Kadibna sidaas baan ku noqday sheekhiina maanta idin hor fadhiya. Sheekadani waa sheeko dhab ah. Sheekha idinka sheekeynayana waa imaamkii weynaa ee la oran jiray Maalik ibnu Diinaar. Waxaan rajaynayaa in ay waana inoo noqoto, Ilaahina inagu hanuuniyo waddada xaqa ah. Wassalaamu calaykum.